Waa diyaaradii siday meedka Allah u naxariistay madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Puntland, Jenaraal Cabdisamed Cali Shire, oo shalay ku geeriyooday magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Intaasi kadib waxaa lagu tukaday salaada janaasada gudaha garoonka diyaaradaha ee magaalada Garowe.
Allahu akbar.
Marxuumka waxaa loo soo qaaday xabaashii loo diyaariyey in lagu aaso, waxaana aaska kadib goobta ka hadlay taliyaha ciidamada daraawiishta Puntland, Yaasiin Cumar Dheere, oo ugu horreyntii ka warbixiyey taariikh nololeedka marxuumka iyo kaalintii uu ku lahaa dhismaha Puntland.
Waxaynu maalin galabtii halkan isugu nimi inaynu saagootinno saaxiibkeen, walaalkeen, Jenaraal Cabdisamad Cali Shire Axmed, oo wakhtigiisii ku dhammaaday maantay uu adduunka ku joogi lahaa, caawana u hoyday gurigiisii dhabta ahaa. Cabdisamad Cali Shire wuxuu ku dhashay magaalada Taleex 1947-dii. Markuu dhammaystay dugsiga sare 1966-dii, wuxuu ka mid noqday laydi saraakiishii loo qaaday dalka Masar oo wax ku soo bartay xagga ciidamada, kuliyad ciidan ka soo baxay. 68-dii ayuu ku soo laabtay dalka isagoo leh derajada xidigle. 68-dii ilaa iyo 91-dii wuxuu ka mid ahaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, wuxuuna ka soo qabtay min derajada xidigle ilaa gaashaanla sare. Wuxuuna ka soo qabtay xilal aada u fara badan oo taliye urur, taliye guuto, taliye gaas, abaanduule qaybeed ilaa iyo taliye qaybeed ayuu dalka ka soo noqday. Kaalin aada u weyn ayuu ka soo qaatay dhismaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Intii burburka ka dambeysay 1998-dii markii la dhisay maamulka Puntland, wuxuu ka mid ahaa saraakiishii u soo gurmatay inay ka qayb qaataan dhismaha iyo adkeynta amniga ee deegaamada Puntland. Isla sanadkii 2000 waxaa loo magacaabay abaanduulaha taliya xigeenka ciidanka daraawiishta. Muddadaas uu joogay Puntland wuxuu qabtay jagooyinka taliya xigeenka ciidanka daraawiishta iyo ugu dambays taliyaha ciidanka daraawiishta. 2009-kii wuxuu ka qayb galay tartankii doorashada dalka ka dhacaysay, wuxuuna u tartamay jagada madaxweyne ku-xigeenka Puntland oo uu ku guulaystay, xilkaasoo uu hayay ilaa iyo 2012-kii, 2014-kii, sorry.
Qaar ka mid a ehelada marxuumka ayaa dhankooda uga mahad celiyey dadkii kasoo qayb galay aaska.
Inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun. Sida la sheegay, halka waxaynu maanta u joognaa aynu ku aasaynaa madaxweyne ku-xigeenkii dowladda Puntland ee hore, Cabdisamed, Jenaraal Cabdisamed Cali Shire. Ilaahay ha u naxariisto. Anigoo ku hadlaya magacayga, magaca dhaqanka, waxaan tacsi tiiraanyada u diraya dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan dowladda Puntland, gaar ahaan reer Cali Shire iyo caa'iladii. Waxaan leenahay samir iyo iimaan Ilaahay ha naga siiyo.
Qof nafta kasta waa dhimanaysaa, qadarka Ilaahay waa ku qanacsannahay, iimaankana sidaasaan u sheegaynaa. Maamul ahaan iyo bulsho ahaan hawshan isku hawsheena, inkastoo jidka aada lahaydeen aada raacdeen, waa idinka mahadnaqanaa. Ilaah baa mahad leh. Haddii qofku garashadiisu ay shaqayso, anigu taarikh nololeedkiisi iyo raggay isla soo noolaadeenba baalaho waxaan aan bugcaddan ku leeyahay mahadnaqa dadkii hawshan fuliyey inaan uga mahadnaqo. Dhammaanteen oo dhan baanu leenahay samir iyo iimaan. Annaguna waxaanu la midnahay bulshada dee u tiraysan oo gurigiina aanu ahaano lafdhabarta iyo sida uu noogu ahaa baallahana, oo weliba odaygii labaadoo da'da oo Cali Shire lambartuga ahaana 23 cashi ay kala horreeyeen jarankii kale ah. Waa qaadanana qadarka Ilaahay.
Intaasi kadib madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Karaash iyo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa uga tacsiyeeyey ehelada uu ka baxay Allah u naxariistay madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Puntland, Jenaraal Cabdisamed Cali Shire. Waxaana uu madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni uu ka warbixiyey kaalintii uu ku lahaa jarnaalka dhismaha iyo dib u habeynta ciidamada Puntland.
Waxaan leeyahay cafis iyo musaamax aan ugu horeeyo, waa cafis iyo musaamax, kulligaan waa cafis iyo musaamax baynu u fidinay. Waxaan markhaati ka markhaati kacayaa inuu ahaa nin wanaagsan, shaksi wanaagsan.
Ilaahay subxaana watacaala naxariistii janno ayaan Ilaahay uga baryaynaa, sabir iyo iimaanna dhammaanteenu naga siiyo.
Yar iyo weynba, gaar ahaan qoyskii, xaasaskii iyo carruurtii iyo intii kale walaalaha ay qaraabada ahayd. Marxuumka runtii taariikhdiisa dadkii loo sheegi lahaa halka ma joogaan. Waa intii taqaanay, waa dadku u shaqayn jiray, waa meeshuu ka shaqayn jiray oo sharafta iyo karaamada ku lahaa. Intuu hadda anigoo aan xilka haynin wuxuu noo ahaa la taliye hawsha ballaaran oo Puntland dib u habeynta ciidanka. Wuxuu ahaa udub dhexaadkii saraakiishii saldhigga oo ahayd ra'yiga iyo afkaarta. Isaga iyo Jenaraal Khaliif meel bay ku wada ahsan yihiin oo xubinka ahaa. Marka Ilaahay wada naxariisto, inta kale oo noolna maaragtay naxariis iyo waxaan weydiinaynaa caafimaad, sabar iyo iimaan, in la cafiyo oo Ilaahay loo baryo oo dhammaanteen aan ku sawirno qadarta ee baan rajaynaynaa. Wasalaamu calaykum.
Allah u naxariistee marxuum Cabdisamed Cali Shire oo xilal kala duwan kasoo qabtay Puntland ayaa soo noqday madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Puntland xukuumaddii Cabdiraxmaan Faroole intii u dhexeysay 8-dii Janaayo 2009 ilaa iyo 8-dii Janaayo 2014. Xasan Eekal, warbaahinta Daljir, Garowe.
Ku soo dhowow macmiil naqshadda cusub ee application-ka Waafi oo lagu sameeyey dib habeyn aad u ballaaran. Haddaba si aad u isticmaashid una dirtid lacag ama ugala baxdid akoonkaaga bangiga Salaam, ugu horreyn soo fur application-ka Waafi. Kadib si aad ula baxdid lacag kuugu jirta akoonkaaga bangiga, dooro Load
From.
Kadibna geli xaddiga lacagta aad la baxaysid, nambar sireedka akoonkaaga iyo faahfaahinta. Sidoo kalena haddii aad doonaysid inaad ku shubatid lacag akoonkaaga bangiga, dooro Withdraw. Kadibna geli lacagta aad dhiganaysid, faahfaahinta iyo nambar sireedka akoonkaaga. Kadibna dooro Confirm si aad u dhigatid lacagta akoonkaaga. Sidoo kale waxaad
lacagtaada ka diri kartaa wallet oo ah sahalkaaga ama akoon oo ah akoonkaaga Salaam Bank, account to account.
Adigoo gujinaya Send, kadibna dooro Kaaftoon. Taabo Add Beneficiary si aad u soo gelisid nambarka akoonka aad lacagta u diraysid. Kadibna dooro magaca akoonka aad lacagta u diraysid. Kadibna geli nambar sireedka akoonkaaga, lacagta aad diraysid iyo faahfaahinta. Ugu dambaynna taabo Confirm si aad lacagta u dirtid. Waafi ka dhiga saaxiibkaaga mar walba kula jooga, kalena soo deg Play Store-ka ama App Store-ka moobilkaaga.